Ama Aasiya ha joogto ama Yurub ha joogto ama America ha joogtee, number one bartay ka wataan shaqadooda waaba social media. Soo maad garanin? Number one maxay tahay? Aniga waxaa la igu soo number one la igu soo qaad. Anigu cidna waxba uma qariyo. Anigu ka Subeer ahaan cidna waxba uma qariyo, ninna wax uma qariyo, naagna wax uma qariyo. Run baan idiin sheegayaa, naagna wax uma qariyo, ninna wax uma qariyo. Soo maad garanin? Number 1, horta annaga iyo Daahir Calasow isku title ma noqon karnaa? Annaga iyo Candhe Calisow isku title ma noqon karnaa? Aniga iyo Candhe Calisow tan iyo tii Aadan Cadde ilaa dowladdii Siyaad Barruu soo taagnaa, oo ilaa dowladdii Siyaad Barruu media kusoo jiray, oo ilaa iyo dowladdii Siyaad Barruu dad rakaate ku haystay, hadduu rakaate iga waayey, maxaa ii keenaya? Annaga iyo Daahir waxa isu kay keena muxuu yahay? Annaga iyo Candho waxa isu kay keena muxuu yahay? Daahir ba ku odhanaya, Candhaan ku odhanaya maanta. Annaga iyo Candho waxa isu kaaya keeni karaa muxuu yahay? Meel kama soo caayin, ma soo qarxin, uma soo istaagin. Annaga iyo Candho waxa isu kaaya keeni karaa, Soomaaliya waad aragtaane, bal muxuu yahay? Ilaah baan idinku dhaariyey. In Soomaali wax lala wadaagaa waa xaq, waa xuquuq, xaq baan ku eedaamaya inaan Soomaali wax la wadaagaa. Aniga iyo isaga wax isu kaya keenaya, isku YouTube ma nihin, isku TikTok ma nihin, isku lifel ma nihin, isku da ma nihin, isku model ma nihin, isku si ma nihin. Maxaa isu kaya keeni karaa? Waxa isu kaya keeni karaa annaga iyo Candho Calisow muxuu yahay? Waxaa ii keeni karaa muxuu yahay? Aniga inaan ka xidho oo aan caayo, inaan qabiil ku caayay noqonaysaa. Qabiil baa markaa inta uu doonaya waa intaa, inaan qabiil ku dagaalamo oo aan tolaay qabiilow dhaho iyo inaan qolkiisa tago, labadaa bes buu igu cunaya Candhow. Waxa labada keliya oo igu cunaya waxa weeye qolkayga kaalay oo ka faallood oo inta ku daawanaysaa aniga hay daawato, oo viewska aad helaysaa anigu aan helo, oo bulshada adiga ku wadataa aniga hay wadato, oo jacaylka lagu qaba hooya iyo walaal iyo adeer iyo inaad lagu leeyahay aniga ha lay qaado weeyaan. Anigu ummad bulshada waan kasbaday, wanaag baan ku kasbaday, xumaanu lama tegin. Waxaanu la tagaa caddayn baan ugula tagaa, garta waan u dhigtaa. Dee garta u dhigo. Bulshadu inay ku raacdo soo ma doonaysid? Bulshadu inaad la saaxiibto soo ma doonaysid? Bulshadu inay hooye walaal ku wada noqoto soo ma doonaysid? U gardhigo, gartaada sii, garta naftaadu, gartaadu markay kasoo go'do u dhiib, qaada dhe gartaydan, oo gartayda hadday khaldan tahay, hadday saxan tahay, Soomaaliya badda ku tuura. Ayadoo saxan ama iyadoo khaldan bay kuu soo celinayaan. Qoqaagu ma libaaxyay dirbaa? Qoqaagu ma gifter baad noqotay? Giftigaad waxbaad dirtaa, wax ii dirbaa. Inaadan waa kuu diraya, wax ma kuu diraa? Laba libaax ma kuu diraa? Kugu filana kaa badani. Qolkayga kaale ma imanayo, dabadaa lagaa soo riixayaa. Hadda waxaan liveka usoo galay wax kale uma soo gelin. Xalay shalay strike buu igu qabtay YouTube-kayga ah. Lamber 1, strike buu shalay YouTube-kayga iga qabtay. Wuxuu igu qabtay muuqaalkii YouTube-kayga, waad arki kartaa, muuqaalkii buu igu qabtay 1da Luuli aan u dabaaldegayay, aan calanka Soomaaliya sitay, jasaar camal muuqaalkan ugu dabaaldegay igu qabtay. Candhe Calisow number one strike buu igu qabtay meesha la yidhaahdo YouTube-ka. TikToktayda saddex jeer, taydana hadda liveka kaga jiro saddex jeer inaan idiin sheegay baan u malaynayaa. Saddex jeer inaan hore idinku sheego, idin yidhi dad baa jira caana oo strike ila dhacaya. Saddex jeer bay igu qabtay, caddayntii baan hayaa. Saddex jeer ayuu igu qabtay. Ciwaankayga kale ee TikToktayda kale 600 maraya, laba jeer buu igu qabtay. Saddex jeerna mar buu kan igaga qabtay, kaana laba jeer buu igaga qabtay. Bulshada uma soo bandhigin, cidna uma soo bandhigin. Anaa isxaliyey, anaa shirkadda u dacwooday, anaa wixii layga baahnaa sameeyey, anaa wixii laga qabanayay lagu qabanayay qabtay. Soomaad garanin? Waan ka aamusay. Haddana wuxuu usoo dhaadhacay YouTube-kaygii strike. Snapchatkaygaan soo dhigay, Snapchatkaygaan soo dhigay ayagoo yaalla halkan waa laygaga xidhay haddaan soo dhigo, xagga dambe dabadeeda soo dhigo. Muuqaaladayda xitaa qaarkood commentiga waan ku bixiyey. Waaranka midna waa laygu qabsaday oo xitaa commentiga inaan ku bixiya waa laygu diiday sawirka lasoo dhigo. Midna waan dhigay, waa caadi. Anigu Candha mid baan kuu sheegayaa, ka Subeer ahaan mid baan kuu sheegayaa. Horta anigu nin qabiil ma yihi, nin reer ma yihi. Haddaad qabiilkayga ii disho ku damqan maayo.
Haddaad reerkayga ii disho ku damqan maayo. Haddaad Somaliland ii disho ku damqan maayo. Haddaad Puntland ii disho ku damqan maayo. Haddaad ii disho Soomaaliya ku damqan maayo. Haddaad Muqdisho ii disho ku damqan maayo. Haddaad qabiil ii disho ku damqan maayo. Haddaad Majeerteen ii disho ku damqan maayo. Haddaad Hawiye ii disho ku damqan maayo. Haddaad D5 ii disho ku damqan maayo. War anigaa reer Hargeysa ah, xalayna waan kule, haddana waan kuleeyahay. War anaa reer Hargeysa ah, war anaa reer Garowe ah, war anaa reer Gaalkacyo ah, war anaa reer Muqdisho ah, war anaa reer Jigjiga ah, war anigaa Soomaali weyna, war anigaa wiil qaranah. Look at me, brother. Anaa ku odhanaya, haddana ku odhanaya, candhoy, haddaad idayn weydo oo waa lagu soo shuqaynayaa oo dabadaa lagaa soo wadaa oo dad baa dabada kaa soo wada oo ku soo riixaya oo dabada kaa soo wada oo kule qooqaaga ciwaankiisa farafare oo aniga ishuqashuqee dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacaa. Suma wallaahi, haddaad candhoy ka joogi weydo, kuwa ku soo dirayaan ceebtooda dhigaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, kuwa ku soo dirayaan wallaahi ceebtooda dhigaya oo social media waslad xaaraana ka noqonaya oo Soomaali dhexdooda waslad xaaraana ka noqonaya haddaad idayn weydo. Waryaa, war anaa Dhulbahanta ah, war anaa Majeerteena, war anaa Hawiye ah, war anaa Daarooda, war anaa Isaaqa, war anaa Habar Jecla ah. Waryaa,